Waayo, qodobka koowaad ee amniga, qodobka koowaad ee amniga, waxaan dadweynaha gobolka Nugaal ku nool dhammaantood faraynaa go-aanka guddiga oo ah hubka magaalada lala dhex maraayo mamnuuc inuu yahay. Ciddii lagu arko oo hub sharci darro ah la maraysa oo wax shaqa aan ku jirin, waxaa la marinayaa ciqaab, sharciga ayaa la waafajinaya. Qodobka labaad, in ciidamada hubaysan ee u shaqeeya shirkadaha iyo ganacsatada gaarka ah iyagana sidoo kale waxaa laga codsanayaa hubkooda in loo sameeyo dirays dad shaksiyaalka lagu garto oo caama, si aan loogu khaldamin, iyaguna shaqadooda u gutaan. Marka qodobka dadweynaha waxaa laga codsanaya dadka dhulka daneeya ama ku habsada oo dhulalka mar kastaba cabashadoodu ay joogto oo dhul laga cabsanayo. Waxaa badatay dhibaato fara badan oo mar kastaba ka dhacda xagga dhulka, amni darrana sababta arrintaas. Iyagana waxaa laga codsanayaa ciddii dhul cid ku haysata ama la isku haysta inay tagaan xafiiska dowladda hoose, sida halkaas ayaa sharciga wixii sharciga markaa laga wada hadlaya haddii lahayd. Qodobka afraad, waxaa magaalada la soo geliyaa mar kastaba ama la sheegaa in daroogooyin ay ka mid yihiin khamrigu, jaadka, xashiishadaha iyo waxa la midka ah. Iyadana waxaa lagu adkeynayaa ciidamada ammaanka inay soo qabtaan dadka soo gelinaya daraagiska magaalada si loo mariyo sharciga, lagana ay kana waantoobaan kadib. Insha Allahu dadweynaha laftigiisa waxaa laga codsanayaa ciddii aragta inay la soo xiriirto amniga una soo gudbiso booliiska, taliya qaybka, taliya saldhigyada iyo wixii la mid ah gobolka, degmada, dhammaan inay u soo gudbiso si dadkaas sharciga loo waafajiyo. Waxaa la farayaa oo aan bogaadinaynaa dadka istaafyada, madaxda, mas'uuliyiinta oo badanaaba istaafyada ku wata magaalada dhexdeeda inay ka taxadaraan hubka iyo qoryaha ay wataan, xilliga aanay shaqo ku jirinna inayan magaalada ula soo bixi karin hubka, meelaha shaarica ah magaalada dhexdeeda hub inayan la mari karin. Haddii markaa ay soo magaaloonayaan, waa in walba saldhigii meeshii uu deganaa iyo xafiisyadii iyo meeshay guryo kula haayeen waa inay hubka uga yimaadaanin.